Runtii maantay waa maalin qiimo weyn leh, khaasatan booliiska Puntland u leh, booliiska Soomaaliyeed u leh. Maadaama 300 tiro gaaraysa oo saraakiishii booliiska ugu sarraysay tababar 3 bilood soconayay oo aqoontooda iyo farsamadooda kor loogu qaadayay halka maanta loogu soo xirayo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay congratulation, waa idinka mahad celinaya, waa idinku hambalyaynaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulliyadda iyo jananka xukumay iyo macallimiintii juhdiga badangeliyey saraakiishan ardayda ahayd oo halka ku xeraysnayd in aqoontooda heerkii la raba la gaarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hoggaaminayo oo siyaasaddeeda ka bilowday tayaynta ciidanka Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo saaxiibbadeenna naga taageera shaqada oo halkayna la fadhiya iyo intayna ka maqanba, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan rabaayo kale inaan u mahad celiyo maamulka degmada Carmo oo kulliyaddu ku taallo, oo runtii kulliyadda iyo ardayda mar walba ku jirta oo tababarka ugu jirta mas-uuliyad gaara iska saara mar walbaba, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi, runtii farxad weyn bay noo tahay saraakiishii booliiska shaqadiisa u ahayd halbowlaha ama kiiga u ahayd oo tayadooda aqooneed kor loo qaadayey maanta inay si nabada ku dhammaystaan wakhtigii ay tababarka ku soo jireen, maantana ay diyaar u yihiin inay mas-uuliyaddii ay hayeen inay sii kor u sii qaadaan sida ku habboon u gutaan. Xaqiiqdii dardaarankii la odhan lahaa ama gabay baa lagu yidhi ama hadal baa lagu yidhi, ikhyaarta iga horraysay waxba ma reebin. Waxa layna ka rabo iyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo aan sidno oo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aynu u qaadnay oo layna kula xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba, runtii waa la sharaxay, waana wax cad weeye. Waxaa xaqiiqa halkaan duruusta lagu bartay iyo dardaaranka halkan laga jeediyey iyo ballanqaadka aad u sacabiseen, intaa haddii la fuliyo waxa wanaagsan oo dalkeenna iyo bulshadeenna u baahan yihiin in la helayo ilaah idanka. Sababtay ku tahay waxaynu u baahannahay sarkaal nadiif ah oo wax yaqaan, sharcigii yaqaan, bulshadana dhaqankeedii yaqaan, xuquuqdii insaankii dhowraya, daacad ah, corruption nadiifka ah, eex iyo qabyaalad nadiifka ah. Kaasaynu u baahannahay. Waxaa wax laydiin barayna waa kaa, waxa laydinku dhaariyey oo aad dhaartaa u qaadeenna waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay oo xisaabtan daba yaallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina kula xisaabtamayo oo dadkeenna iyo xukuumaddeenna iyo shacabkeennu ina kula xisaabtamayaan, waxaa layna ka farrabaa ballanqaadkaa sida uu yahay inaan u fulino. Waxaa xaqiiqa intaanay shacabkay ka soo dhex baxda, iyagaa one family ah. Hadday miskax qurux badan iyo muuqaal qurux badan iyo aqoontii lagu shubay intaa ku shaqeeyaan, guul fiican baa la gaaraya adduun iyo aakhiraba, guud ahaan iyo shakhsiyanba. Qofka shaqadiisu inay wanaagsanaato, shakhsiyaddiisu wanaagsanaato, Kuma xirra dhaqaalaha uu helo, kuma xirra dhaqaalaha uu waayo. Sharcigu ma kuu bannaynayo waxbaan u baahday oo corruption baan qaatay, waxbaan waayey oo waxbaan qaban waayey. Ma lagaa yeelo, sharcigu ma kuu bannaynayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay Ilaahay sharcigiisa samaawigaa uu inoo soo dejiyey iyo midka maadiga ah oo isaga waafaqsan oo shuruucda waddanka aynu ku shaqayno oo xeerarka leh oo maalin walba la cusboonaysiiyo soo baxa inaynu ku shaqayno, ilaalinno. Xeerarka ugu dambeeyey oo soo baxay waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerka kufsiga, xeerka xuquuqul insaanka, xeerka dhowrista deegaanka. Intaas xeerar cusub iyo shuruuc cusub baa laga soo saaray. Waxaynu dareemaynaa intaas falalka ka dhasha oo waddankeenna ka dhaca intee tira leegyahay. Markaynu ka soo qaadanno maandooriyaha, saamayn intee leeg buu innaga mas'uuliyadda hayna buliiskaah oo buliiskaah ama ciidammada kale oo ina la midka ah intee in leeg buu saameeyaa iyaga ruuxood? Waxaa xaqiiqa ciidanku haddii madaxdiisu hagaagto oo saraakiisha halkan fadhida ay hagaagto, ciidankuna waa hagaagaya. Sababtay ku tahay mahmaadii uu inkastoo reer Xamar iska ahaa uu ku mahmaahayey Kornel Kismaayo, ciidan ma xumaa haddaan ciidanka sarkaalkiisu xumaan, haddaan taliyihiisu xumaan, ciidan ma xumaado. Waxaynu ognahay buliisku muraayaddii dalka laga fiirinaya weeye, hoggaankii shacabka kaxaynaya weeye, halkii sharciga ilaalinaysay weeye, caddaaladdu halkay ka bilaabanaysay weeye. Sidii saraakiishii hore ay u sharaxday oo qaybtood hay'adaha caalamiga ay ka socdeen, cabashadu, dacwaddu, dhibbanuhu meesha uu yimaadaa waa saldhigga. Qofkaas saldhigga hadduu caddaalad ku helo, ilaa maxkamadda ugu sarraysa caddaaladdaa waa helaya. Laakiin caddaaladdii hadduu saldhiggii ku waayo oo siyaabaha laga sheekeeyey uu ugu waayo, sharaftiina waa dhimatay, sharcigiina waa lagu tuntay, shacabkiina waa ka kalsooni baxay ciidankii. Waxay noqonaysaa meel u furan dulmiga shacabka ee aan u furayn adeegga iyo caddaaladda shacabka. Arrintaasi ma runbaa mise maaha? Mar haddaynu sidaa rumaysannahay, inta halkan fadhida waa intii mas'uulka ka ahayd inta aynu sheegnay, balseba ka kaalayo nin kasta oo halka fadhiya markaa ama xil hayo ama yuu xil hayne, waxaa xil ka saaran yahay waxaa xunoo la sheegay suurinteeda. Waana xadiis qof kastaoo muslima waajib ku ah qofku inuu marka waxa xun au la kulmo adin inuu ku suuriyo, hadduusan kari karin afka inuu ku suuriyo. Meesha ugu hoosayso dacfal iimaanka ah waa inuu naco oo ka tago. Waxaa la rabaa saaxiibkaa hadduu khalad ku jiro ciidanka kulaha inaad ka qabatid. Waxaa la rabaa askariga aad xukuntid oo shacabka dembiga ka gelaya oo isagu daroogada fududaynaya ama korrabshinka gala in laga soo qabto. Waa kaan karo weeye, intuusan qurmin inta kale laga soo qabtaa la rabaa. Mas-uuliyaddaasna waxaa la weydiinayaa cidda markaa hor taagan oo mas-uulka ka ah. Anugu taliyihii booliiskaan ahay, waxaan ballan qaadayaa cid kasta oo taliyo qayb, taliyo saldhig, maxkamad ay lagu keeno inuu ku tacadiyey sharcigii oo dadweynihii ku tacadiyey oo korrabshinkii gurtay oo daroogadii ka maarmi waayey inuu isticmaalo ama ka ganacsado ama fududeeyo, inaan sharciga garab ku siiyo Ilaahay hadduu idmo, ciidankana uusan ka mid ahaa. Arrintaasi dardaaran adag weeye, waa waajibaad, waa amar bixin weeye. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhammaan rugaha iyo fadhiyada iyo kontaroolada iyo qaybaha iyo kulli meel kastoo ciidanku ka shaqaynayo. Totally horta daraagaas isticmaalkeedu horta waa sharci baa kala yaalo, waa ina ka mamnuuc.
Waxaa haddana sii mamnuuca meel shaqo qof shaqaynaya oo dhayuutiya inuu isticmaalo daroogo, inuu isticmaalo, inuu qaad cuno ama wax la mida isticmaalo ama waxyaalaha kale oo shaqada dibindaabiyeeya oo lagu mashquulo aan ogahay, oo Facebooku ka mid yahay, oo waxaan one speedka la yidhahdo hadda soo baxay oo khamaarka mobilka uu ka mid yahay, in lagu isticmaalo goobaha shaqada waa ka mamnuuc. Ayadoo qoraalna waa soo saaraynaa haddii Alla. Waxaan rabaa runtii halkaan muddo badan baa saraakiishaani fadhida, la kala dheeree ororsa ma aha, ribood baa laga diyaariyay, annaguna waa ognahay say u kala mudan yihiin. Cadaaladdu waxay ka bilaaban doontaa haddii Rabbi idmo saa u kala mudnaydeen in laydin kala abaarmariyo haddii Rabbi idmo, saad aqoonta u kala badsateen, saad imtixaanka darajo u kala keenteen, sidaad akhlaaqda u kala keenteen, sidaad amarka u addeecdeen, sidaad ugu sugnaydeen goobta. Ma sinaan doono nin dowdowlaah oo madaxtus ku imaanaya meesha ama iska maqnaa oo mar dambe galaaska googoyn ku joogay oo halkaa warwareegayey oo aan wax badan fahmin, iyo ninka u qalab qaatay inuu halkaan maskaxda ku qaato aqoonta taalla, ummaddana dib ugu celiyaya dalkiisa. Mid walba abaalmarinta uu leeyuu helayaa haddii Rabbi idmo. Runtii waxyaalaha aan u baahanay inaan ka hadallo oo dardaaranka ah oo waajibaadka shaqo, waajibaad bixinta ah oo u baahan in la wada gaarsiiyo ciidanka, intaan kuma soo koobi karno, in qayb qayb looga hadla mooye. Waxaan idinka rajaynayaa sharciga sidaa loo bartay waa inu u ballanqaadnay Ilaahay horta inaynu ugu shaqayno.